Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Markaa caawana waxaan doonayaa inaan mooralkeenna iyo yididiilada inaan wax ku darsadaan doonayaa, oo gabayadii kaasi waxaa ku jiray noolaatay yididiiladii naxashka saaray, noolaatay yididiiladii naxashka saaray. Markaa taa kolka horeba dee naxash maynaa saareen, laakiin gabayga ayaa saas u waafaqsan. Waxaanan doonaya markaa inaan ka hadlo macnaa guusha iyo horumarka caawa aan ku soo haynay. Waxaanan doonaya inaan ku horeeyo laba kilib oo midna inaga gudaheenna kaga hadla doonaya, midna Farmaajo iyo tiinkiisa. Marka teenaan ku horeeyo, waxaa jira dee wefdi inaga baxay oo ballaadhan, beexadna leh, aadna u maamuusaysa, innagana maamuus inaga mudan, xaggaana miisaan iyo maamuusba lagu qaabilay oo la yaraysan. In fara badanna dad badan baa yar majar habaabiya sidhiyo deetna yar ila'aasa wafdigaasi baaxadda ulahaa iyo sharafta iyo maamuusta halkaa uu kala kulmay la baydhbaydhay sidhi, laakiin waa la qarin kari waayey. Sidaa darteedna waxaan doonayaa kolka hore waxyaalaha barhkood inaynu haddaynu nahay Somaliland iyo dadka muwaadiniinta meesha la bariya galbeedba, arrimaha barhkood inaynu iska dardaaro ma aha, waa qalad. Arrimaha barhkood iyanaan iska dardaarin, qof waliba madaxa ku haysto, kuwaasoo ah imika amaha jiraan miyay jirin oo bilmetaloo kale ka soo qaad, waxbaa la yar taataabtaynu yar taataabanay, mudaharaadaya baynu yar taataabanay, weliba Somaliland ka soo jeeda bilmetaloo kale. Kuwaasi waa suuragal markaa dadku deetana cadhood hadday cidi cadhoota meel walba waa la martaa, qofkii ama ragga dumar hado ama ragaada ama dumare, qofkii cadhooda waxyaala badan baa meel la maraa. Laakiin arrimihii waxa weeyaan wax dhacay may noqono, sibaynu u wada fahanay oo maanta dee dad wax wada doonaya iyana arrintaasina saamayn bay nagu yeelanaysaa nolosheenna iyo jiritaankeenaba. Bilmetaloo kale haddii ay noqoto dee madaxweynaha mid walba kolkuu yimaado dee cid baad isku soo taagto dee mucaarad ku ah oo dadka ma wada raali geliyo, madaxweynihii wala yimaadaaba. Sidaa darteedna marka madaxweynaha ay noqoto mucaaradadiisa iyo wixii inaga danteenna jiritaanka Somaliland iyo ififaalaheeda in kala saaraa yar wanaagsan oo kala saaraa fiican. Marka mudaharaadka maanta bilmetaloo kale dibadda ka dhici gaadhay hadduu jiray iyo haddii aanu jirayba, waxay noqonaysaa wax boqongooyo maanta iyo inaga lafjabi nagu ah ayay noqon lahayd. Waxaana weeyaan dee shay waliba madax buu leeyahay, oo shayga noole haddii kurka laga jaro dee ma shaqayso, qaybta kale ma shaqayso. Kurka haddii laga jaro wuxuu doonaba ahaadee qaybta kale ma shaqayso. Sidaa darteedna waxa weeye xukuumaddu dee ififaala iyo waqti bay la jaan qaaday, siyaalo badan bay wax doonaysa, jadwal badan bay soo dhigan, meelo badan bay soo gaalaba. Markaas siday wax u soo dhigtay madaxeedii halka uu marayay waxaa laga soo bilaabay Guinea Conakry, dhowr meeloodoo kalea ku xigay. Sidaa darteedna waxay noqotay madaxii maanta deetana xukuumaddu waxa uu maraya iyo magaranaysa baadidoonkeedii Maraykan buu marayay. Markaa baadidoonkeenna haddii aynu ku mudaharaadno kurkaa gu'i lahaa maanta diiladeenna iyo mooralkeenna iyo jiritaankeenaba kurkaa gu'i lahaa. Marka guundarro lagala soo hadlo iyo mudaharaad Somaliland ka soo jeeda halkaa loogu tago, waxay noqonaysaa meel dambe oo laga bilaabaa halkaasay ku hadhay ladiyadu. Taasina yarna casnimo iyo doqoniimo ayay nagu keeni gaadhay. Marka arrinta caynkaasoo kalaa qofkii la farooba waa inaanad qaadan, amaa jirtaa miyay jirin ama imka hataa maar dambaba haato, wixii inaga gudaheenni waxa weeyaan waa si gooniya afooda istaro. Laakiin marka ay fafaalaha jiritaanka Somaliland iyo ay noqoto maanta qarannimadeena marka ay noqotay dibadda ay taagantahay, indha sarcaad baa laysu wada dhigay. Markaan cid xudxudanayno dee dibadda arrimaha caynkaas iyo ka dhic wixii ka dhex muuqdaa mudaharaadka noocaasa qofka ka dhex muuqda Farmaajo kama sokeeya bay noqonaysaa. Cadowga dalka iyo dadka labadaba uu yahay, waxa uu ku difaacana ma jiro. Macna magacaaga iyo muuqaaguna halkaas ku baaya, halkaas ku baaya magacaaga iyo muuqaagu labadaba halkaasay ku baayaan. Qofna meeshiisa meel intaad ka maqnaataa way yar tahay, qofna meeshiisa meel ku bedesho ma laha, mana haysta, mana raali geliso, waa laga shaqa tagaa qof walba halkana horan qof ninkii nool. Marka waxa weeyaan baadidoonka waxyaalaha fara badan oo waaweyn oo innaga inaga maqan baynu baadidoon ku jiraa, arrimaheena iyo danteena aynu xoojino. Marka arrimo caynkaas iyo waxyaala caynkaas oo kalena yaynaan iska dardaarin, wax dhacaya noqon oo horeysa iyo dambeysa midaba dib u dhacaya noqon. Bilmatal oo kale abaabul fara badan buu sameeyey Farmaajo, mudaharaad fara badan buu sameeyey oo la abaabulay oo abaabulan baa jiray, oo maalgeliyey baa jira. Kiina wuxuu ku shaqayn waayey markaa oo loogu talagalay mudaharaad Somaliland ka soo jeedo ay leedahay in lagu dhuntaa loogu talagalay, waayo sidan kale waa si qaawano kuma anfacayo.
Waxaa loogu talagalay in lagu xoojiyo intay doontaba ha leegaatay mudaharaad Somaliland ka soo jeedo dad muwaadiniin Somaliland ay sameeyaan in lagu dhuunto, lagu daro, deetana laga dhiga markaa labadaa calan dootana isdabagala oo dadkii bulshadii iyo shacbiga oo isu barooranaya laga dhigo oo isdoonayo la kala hayo. Marka labadaba ay ku dhawaaqaan Soomaali ma kala go'da iyo ma kala maaranto iyo sumadihii waxa ay wadan jireen oo deetana wixii deetana lagu wada dhawaaqo, waxay noqonaysaa labadaasoo laysla garab gala ay noqon lahayd. Waxa weeyaan bulsho iyo dadweyne isu barooranaya oo la kala hayo, isjecel, waxna isu haya. Jacayle ma jiro, waxna laysuma hayo. Oo waxa maanta laynoo hayo inaga layna gelin meeshiisu geli lahaa. Marka arrinta caynkaasoo kale isaga way u shaqayn weyday maanta, waayo jawaabtooduna iyaga waa gaabneed. Keligood hadday maraan inaan anficayn way dareemeen. Oo gudaha haddii la iska weydiiya maxay ahayd iyada wacdi waxaanu kaa wax sheeganay way dalka naga burburisay, maantana abaabulona Farmaajo u maalgeliyey, intaas ayaa ku filan. Waxood inaanu anficayn way dareemeen. Waxay dadtana isaga joogsadeen ee mudaharaadkii isaga daayeen. Hadday maraan iyo haddii kaleba inaanu anficayn way dareemeen. Laakiin ciddii ay ku dhuumanayeen maanta mudaharaad bay doonayeen intuu doonaba halagada ay ku dhuuntaan. Kii markay waayeen koodu uu qaawayo ma anfacayo, saa darteed bay isaga daayeen. Waana wax gaaban oo iyagu masxiijin laata laamida mara waa dadkan wax ka sheeganayno keliyun baa taalla meesha. Dalka iyo dadkaba naga burburisay, cir iyo dhul baana naga duqaysay, hantidayadina boobtay weeyaan dadkan. Maantana Farmaajo uu maalgelinayo, intaasaa khuseynayso. Awr halaabee lama weydiiyeen. Maraykanka war ugama baahna Soomaaliya halkay naga taagan tahay, waxay naga damacsan tahay, cadaawadda iyo xasadkay nagula jirto loogama warramayo. Maanta Soomaaliya isagaa 30-ka sanoodba gacanta ku haya. Waxay naga damacsan halkay naga jooganna wuu ogyahay. Baadidoor ugama baahna, sheegma ugama baahno. Maanta waa ogyahay Soomaaliya waxa weeye waa koonfure, waxa waagu ugu barya iyo wuxuu gabalku ugu dhacay Maraykanku isagaa uga warram. Sidaa darteed markaa arrimaha caynkaas oo kala, walaalayaal, maanta waa guul weyn waxaynu gaadhnay. Wafdi ballaaranna waa naga tegey, qaabilaad wanaagsan waa helan, khudbadda waa arkaysa madaxweyne u jeediyey, waa taariikh iyaduna waa jii Jabuuti teedii oo ka cawaansan weeyaan. Muuqaalka ay samaysay iyo baaxaddana waa arkaysaa. Sidaa darteedna ififaalo badan ayay dee inoo soo jiidaysaa, taas waynu ku helaynaa. Sida iyo halkaa looga soo dhaweeyey markuu wafdigaasi nagu soo noqdo, inana sidaa iyo si ka ballaaran baynu ugu diyaar garoobayna, u soo dhaweynaynaa, waayo guul bay noo xambaarsan yihin insha Allah. Waxaa meesha taalana maantana dowladda Maraykanku iyadaa dan leh, maadaama ay danaysana Farmaajo iyo budubadaadiisa la shubayo mudaharaadkooda waxba laga qori maayo. Wafdi baa laynoo soo diray, Kongareesku ka socday ilaa Berberay socdeen. Cabashadeenu waxay ahayd oo keliya uun doorashooyinka haddii gudaheena laga tegi waayo ilaa xisbiyadeena mucaaradka, waa doorashada qaabka loo doonayo qaabka ah loo qabto oo keliya nagaga tegeen. Wax ceeboo kaloo nagala tegeen ma jiro. Budubadaadan iyo mudaharaadkuna wax ka dambeeyey. Waxaa lagu xisaabtamayaa wixii ciddii laynoo soo dira sahanka ahayd waxay inaga geysay, inaga gudbisay ee ina yidhahaan halka warbixinta inaan goyne halkaa ka dhegaysta waxaanu ka nidhaahno, tii baa la geeyo inoo taalla. Dad isjecel iyo dal degan oo horumar iyo nabadgelyo iyo wanaag yaallo oo dimuqraadi ayay ka tegeen, taasaa laynaga gudbiyey. Tan dambe laamida lala marmarayo la qori maayo, tan waxba laga qori maayo. Shalay baa bilaabatay, iyadu waa tuga dambeysay, waana cadaawaddii iyo munaafaqadii laynagula jiro. Tan waa la garanaya iyada. Markaa walaalaya, halkaa khudbaddaas waxay ahayd waa albaabkii u horreeyey. Kulamadii kale oo ka ballaaran weliba dantaynu lahayna xuduntii iyagu way dambeeyeen, uhdu way dambeysaa. Hadday tii arrimaha dibadda noqoto, hadday tii koongareeska noqoto, hadday wasaaradda gaashaandhiga noqoto, hadday la taliyayaashii madaxweyne Biden ay noqoto, intaba waa lala kulmaya. Waana ilaa bisha 22-keed ay soconaysaa. Intaba waa dowladda wax lala kulmaa. Ay weliba qoladii ka been sheegaystiri oo hay'ad baa soo dhaweysay iyo jaamacad unba deetana ahayd waxa yara deetana qadada u sameeyey caynkan ay ka dhigeen. Waxa weeyaan ilaa bisha 22-keeda waa xukuumaddii awal waynu tegi jiray, waa la tegi jiray, dhowr jeer hore waa la tegey, laakiin tani tii maanta way ka ballaarantay. Intaasoo fursadood iyo jaaniska noocaasa laynama siinin, ma inoo socon halkaa. Markaa tani tii maanta way ka ballaarantay, waananu ku guulaysan ku faa'iidaynaa. Ujeedka maanta laga leeyahay haddana waad arkaysaa, dad baa deetana waxay yeelayaan nimankii xasadka markay wadaan deetana ay ka daba tagay dhahayn, markay wixii masixi kari waayeen, raadkii masixi kari waayeen, markay hay'addii been noqotay lagu beeniyey, markay ilaa Baydhan baa la soconaya ay noqotay, markay tiideedi kari waayeen, waxay isugu keeneen oo keliya waxay isugu keeneen, waxay noqonaysaa isugu keeneen arrinkii say dadkii qalbiga uga xaaraan. Waxa weeyaan wax aqoonsi kama soo wado wafdigii, wax aqoonsi ka wadaa ma jiro. Aqoonsi walaalayaal kamay soo helin, kaamanaan doonayno keliya. Ha taa diyaar waa u nahay. Dowladdaan u tagnaa maanta inaan iskaga dhawaaqayno Somaliland waanu aqoonsanay, taa maanaan doonayn, laakiin waa ififaalaheed iyo furaheedii waxaanu xambaarsanahay oo lagala soo noqonaya aqoonsigii waxaan ka dhicin baa maanta aanu xambaarsan oo lagala soo noqonaya. Ugamaanan taa umaanaan fadhiinba maanta layskaga dhawaaqo intaan meel un tagno layskaga dhawaaqa, taa umaanaan fadhiin, laakiin furaheedii baan xambaarsanaya. Waxaan jiri jir waa furaheedii.
Dowladda Maraykankuna dowladda caalamka jira kuwa u culus weeyaan, ugu tunka weyn. Sidaa darteedna cadaan iyo madooba inta kalena waa kusoo hooban doonta. Marka waxa weeyaan agreementka iyo heshiisyada iyo nidaamada iyo cilaaqaadka iyo makarasa in horumarka la soo gaadhno, ama maalgashi ha noqoto, tu military ha noqoto, tu insaaniyadood ha la iska tu tareerin ha noqoto, tu makarasa waxay doontaba ha noqoto. Waxa weeyaan waxaan maanta kala nimaada waa guul, waa aqoonsigii oo aan afka laga odhan oon ka dhicin baynu ka xambaarsannahay. Marka halkaa maanta ka furta safaaradda iyo maanta xafiiska halkaa uu ka furtana ma baryayno. Suudaan baa ka furan doonta, baasaboorka ayaynu ku tegi Somaliland. Waxa ka furan Tanzania, baasaboorka Somaliland baa lagu tegi. East Africa ka furan doonta, baasaboorka Soomaaliya lagu tegi. Intaasoo dowladood baa iman doonta, mid walba markaad maanta 50 dowladood bay gaari, oo mid waliba ay dadsana safaarad ka furato, baasaboorka Somalilandna uu ka shaqeeyo. Waa maxay markaa waxa maqane markaa noqonaya in aqoonsiga maqan muxuu yahay? Marka taa marka halkaa gaadhana sankaa u mudan cid walba, taa baryi mayno. Laakiin ifafaalihii iyo raadkii u horreeyeyba kana waa guul, waxaanu kala nimaanta khasaare maaha. Walaalayaal, lama aqoonsanin, aqoonsi kama wadan, kama rabno maanta, laakiin furihii baanu sidanaa iyo tu ka balaadhan ayuu ka xambaarsannahay, oo ah cilaaqaadka Soomaaliya uu leeyahay inay ka badato mooye kama yaraanayso. Isagaana dan gaara leh. Budubadaadana lama qoriyo iyo laami orodka iyo laamida lastuba iyo waxaana lama qoriyo. Cid waliba calankeeda iyada iska xalka doontaa isla taago, ama fooqa lala fulo ama albaabka la isla taago. Waxaa deetana noqonaysaa taa innagu waa ififaalihii iyo magaranaysa guusha intaa leeg ayaynu ka soo xambaarano ka sidanaa maanta. Soomaaliyana waxa weeyaan oo ku kacsan waa Farmaajo iyo tiimkiisii, iyagana xanuun baa ku kaca. Marka Somaliland baa deetana meel deetana tallaabo qaata ilaa xanuun baa ku kaca. Xanuunkana waxay iskaga dejiyaan waa cilaaqaadkaasoo waxa weeyaan deetana waxay iskaga dejiyaan oo deetana wixii ay soo tana iskaga dejiyaan iskaga deetana dawo u ah. Markaa maanta walaalayaal, marka wixii soo wadeen wax aliya waxba oo been noqday. Waxa laga reebay wasiirka arrimaha dibadda iyo kii deetana wasiirka arrimaha gudaha. Waxa laga reebay deetana la joogay baasaboorka Soomaaliga baa lagu tegey. Waxa deetana hay'ad iyo jaamacad baa casuuntay. Intiiba markay been noqotay, imika waxay isku soo gebagabeeyeen oo xanuunkii hayay iskaga dejinayaan. Aqoonsi walaalayaal kama sidaan, waa waxay ahaan jireen, taas waa kaniinkooda u daa. Waxaa meesha taalla markaa innaga cadaawadda ay noo hayaan iyana waa ogyihin, inana waa ognahay. Tanna waa iska afgobaadsi, Soomaali ma kala maaranta iyo waxana waa iska afgobaadsi. Waxaa maanta aad arkayso kaloo la sheegay haddana ninkii Tuka la odhan jiray, macnaha haddaynaanu nimankan qalbigoodu noolayn, Tuka ninkii la odhan jiray ee dhibaatada iyo hadimada intaad aragteen geystay, ee waxaad aragteen geystay, dadka nool nolosha ku gubay, qaarna ceelasha ku guray, ee maxkamadda iyo deetana kiiska lagu furay, ayaa waxa lagu haddana maanta intuu afka soo xidhay calankii buluugaa deetana la meeraysan yidhi Soomaali ma kala maartay. Waana raggii Soomaali intay kala dileen calanka buluugaa inooga tagnay weyaan uga guuray. Markaa saas waxay muujinaysaa macnaha Tukaa la yidhi waa madow, macnaha siduu oga dumada qalbiguna inuu madow yahay ninkaasi muujiyey, qalbiguna sidaa uu dushu madow, qalbiguna uu madow yahay. Waa Tuke, waayo khasaare iyo faa'iido ma kala garo, nin loo dudaba maaha. Noloshana intii badneed uu jiro intaa u hadha way yar tahay. Dhibaatada iyo hadimada iyo dhagarta uu soo geystayna weli may damqin. Halkaasay ka wada taagantoo dad aakhare wax ka doonaya ma aha. Halkaynu eegayna maaha, amaa tukadaan miya tukani kooda tukanaya ka gafsanta ha u sheego hadduu ka sokeeyo. Waa ninkii wixii geystay baa maanta haddana leh ee calanka buluugaa looga tegay, dhibaatada iyo hadimada Soomaali kala dilay ee u nacneen uga tagnay u nacnay, ayaa maanta isla soo taago yidhi haddana halkii dayta ku soo qaatay calankii buluugaa tukaanaaye waa afka soo duubta. Haddana waana rinkii looga tegey. Waxa weeyaan Soomaalidu waxa weeyaan Soomaali waa mid, haddana halkaas isla soo taagay, waana raggii looga tegey. Markaa dudmaba male, aakharana nima wax ka doonaya maaha. Wixii ay nugula jireen xasadkii iyo cadaawaddiina Taiwan bay la gaadheen, iyo Taiwan baa la galeen. Taiwan iyo China ilaa 70kii bay kala maqnaayeen. Ha kala maqnaadana weli miyaa maqasheen Taiwan iyo waxay sasudhanoo daba meeraysan iyo raad guraya Shiina deetna ayaa raadinaya? Miyaa maqasheen Taiwan ciddii cilaaqaad ay la heshay ama xafiis ha ka furata ama wax ka fadheeftay, cidna kama hinaasay, manay dabqin, waxbana kuma filayn. Taiwan gudaheedana China ayaa warshada ku leh. Diyaaradiisu 24-ka sacad waa isdhaafan, way degaan, way soo daran. Laba daloo isu dudaya maaha, waa dad is ogol baahan. Kuwii halkana xanuunkii ay nugu hayeen la galay qaadsiiyey, iyaguna Shiinihiina qaadsiiyey. Kolka hore waxaynu nidhi dowlado waaweyn ayaa cilaaqaad la gelaya oo ama hub ka helayaan ama saanad ka helayaan ama nuclear ba haysta. Midna ma tarayno, hubna ma hayno, nuclearna ma hayno, aan ku hubayno Shiina ku hubayno. Sidaa darteed Shiina kuwii kama hinaasin, nagana nagama hinaasin, laakiin nimankii baa xanuunkii qaadsiiyey oo Taiwanna wixii la daba meeraysanaya. Xanuunka weliba Shiinaha la qaadsiiyey, maadaama gunta uu gilgilanayo ka soo go'ayna, waa nin wax loogu ballan qaada Shiina, wax wadiha Shiina loogu ballan qaaday ama bad loogu ballan qaaday ama berri baa loogu ballan qaaday weeyaan. Waana Farmaajo, anaa waxaasaan ku odhaya, waxaasaan ku qabanaya, sidaa iya diyaarad dulmari.
Ciidan kusoo jihe, cunaqabatayn saar. Waxa weeyaan waa nimankiiba xanuunkii la galay oo xanuunkii Shiinayna qaadsiiyey. Shiinana uu ka maamusa, ku awood badnaa awalba tayne Taiwan. Wixii uu kordhana muu eegin, ama horumar ha hataa ama cilaaqaad ha noqota, waxay doontay muu eegin, kamanu damqanin, kamuu hinaasayn, muu xaasidayn. Wixii bay la galeen halkaa inta innaga nala dhaafeen ay nugula wareegayba ceebtoodii iyo xasadkii iyo munaafiqadii dibadda u saaranay, halkaana la galan iyagana. Taana waxba kaga kormaayaan. Midda labaadna markaa ciidankooda halkaasoo iyagoo taaga intaa ka xun ayaa waxay taana iskaga daweeyaan. Markay arkaan tan waxay iskaga daweeyaan oo dadna xanuun baa haya, dadna shidaya nimanka waxay iskaga daweeyaan iyadana oo iskaga qaboojiyaan xanuunka in waa laba qaawan isma qaado. Taiwanna aqoonsi ma laha, Somalilandna aqoonsi ma laho, waxba isgelin maayaan. Dee isu kaayo daaye, haddaanaa waxba isgelinayn dee isu kaayo daaye. Ha, way iskaga dejiyaan. Albaab walba way ka xanuunsanayaan, albaab walba way ka xanuunsanayaan. Marka waxaan doonayaa walaalayaal, bad iyo berri waa ka liibaani doonaa. Ta kale, guusha kale iyo faa'iidada kale weyne, guusha kale aynu gaadhay weyne waxa weeye waa dadkeenni bari iyo galbeedba. Somalilander dad muwaadinay noqon, xishoonaya, wax wada doonaya, waxoodana iyo qofna qof aanu danaynin, qof waliba dantiisa iyo deetana iyo mustaqbalkiisa uu dareemo arkay. Guusha ugu weyne kasii weyne waxa weeye isku duubnaanta. Muxaafid iyo mucaarad baan isku duubnaan meel wada maray, aynu afkeenna wada haysana, halkaana laga soo dhaweeyey, halkana uga helanay. Taas ayana guula inaan kala socon. 30 sannadood baynu kala soconnay. Waxaa caalamku inoo soo eegay waxyaalaha ka koowa waxa weeye Somaliland arrinkan iyo waxaana ka shaqanaysa iyo baadidoonkan ay ku jirto iskuma raacsana. Taasaa inala hadhay 30 sannadood baa welina Somaliland mooyane lama hayo meel deetana tidhaahda dalka iyaga oo yaa nala aqoonsanin, tidhahda aanu iska oodnaana, tidhahda yaa nala aqoonsan. Xalkeennan baa la hayaa. 30kii sannadood waxaynu isla daba joognay iyo dhibaatadii, hadimadii iyo boqongooyadii aynu walaalayaa ka baxno. Balada 5 sannadood oo wada jiro oo deetana taa maanta aynu gaadhnay inta aynu eegno rikoorkaynu jebinayna, isweydiin ma laha. Maanta ififaalaha halkaa laga keenay laga soo xambaaraana waa kii u horreeya Maraykanka, halkaasaa lagu soo shubi, halkaasaa lagu soo shubi doono, isweydiin ma leh. Wax aliyaala waxa kaloo dhamin caddaan iyo madooba isagu daba taagay. Dowladaha barhkoodna wuu inoo qanjiirin doonaa, isagaa qanjiirin oo ku dhawaaqa waxaa odhan doonaa aniga xilka isaaran, idinka idima saaree. Macnaha wuxuu isagu la gabanaya hadday Maraykan tahay wax aliyaala waxa shuruucda caalamka ka shaqaynaysa waa raggii wax ka saxeexay ugu tunka weynaa weeye wax ka saxeexay. Marka kuwa ka fudud baa isyeelyeeli karaa ayaa lanoo qanjiirin doonaa, ma cadaan ma madoobaane, idinku ku dhawaaqa, way soo socotaa iyaduna. Marka halkaas waa la isugu imanaya, baasaboorkeena shaqaynaya, 50 safaaradood baa laga furan. Mar haddaynu taas la helana waxa weye aqoonsi naga maqan ma jiro, isna uu daba yaalla. Nimankaasina xasadka iyo cadaawadda iyo ciladuma madax mare. Marka Soomaalida tana la eega, tana la xidhiidhiyo, warba horta halkee wax noqonaysa ayay noqon lahayd halkaa Somaliland, war horta halkaa wax la qabana, dee saas ku qurux badnayd kuna macaani. Laakiin waxa meeshii taalla dhalan baa meesha yaalla, isaguna dhalan baa meesha, laakiin taasi maanta way soo dhammaato, waxba lanaga qaadi maayo, dad jilicsane ma laha meeshan. Markaasaa walaalayaal iyo yididiilada iyo moralkeenna, jiritaankeenna iyo qorsheenna, nolosheenna aan walaalayaal u wada riyaaqno, hayna wada raali geliso. Hadday Soomaali dalku inaga xumaadana wuu inaga wada xumaada, hadduu inoo hagaagana wuu inoo wada hagaagay. Markaa bar iyo galbeedban dadna waxaynu isdhowro oynu waxayna wax ka doonno. 30 sannadood baynu kala soconnay, 5 sannadood aynu wada jirno, inagu qaadan mayso. 30 sannadood oo bilaa dardaaran, qof waliba xalkiisa iska xil saarano, si wax u wada doonano, dalkeenna wax u wada doonno, aynu shantaas sannadood wada jirno. 30-kaa haddaynu boqonta iyo lugta haddaynu saysan, aynu shan ku eegna markaa xalaala rikoorkaynu jebinayna. Markaa taana maanta in qalbiga laga ka xaarin waa kamay soo helin aqoonsi iyo waxa la yidhi Soomaaliya deetana guud ahaan iyo tii waa la yidhi magac baa la dhowraya, waxbaa la dhowraya. Xaggan hoose ka eego maxaa ka yaalla yaalla. Halkana safaaradda waa laga furi doonaa, wasaaraddii gaashaandhigga deetana ka shaqayn, labada wasaaradood gaashaandhigga loo ilaali, badda deetana isagaa ku guraya, ciidamada tababar baa loo furaya. Maxaa maqan? Ku daa ta Soomaalida baanu eegno. Soomaalida deetana sibaa loola wada macaamilaya. Waxa weeyaan magaca Soomaali, annaga Soomaali waa noo mid, waa inoo mid ha. Marka laakiin saasay albaabku noogu furmay, waana tii walaalayaal koowaad. Guula waa kala imanayna insha Allah. Deetana waxayna aan wada ilaashano, hanayna wada raali geliso. Waxyaalaha barkoodna yaynaan iska dardaarin in cadhooyinka barkood markaad qof necab tahay iyo inuu yar kala garanno nacaybshaha shaksi loo haya, ama madaxweyne ha noqdo ama reer ha noqdo loo haya, deetana ay kuu qaada iyo macna jiritaankeenna iyo magaranaysa ififaalaha dan iyo dadba aynu taana kala saarno, tan aynu qadno. Qof walba marka lagu albaab, qof walba marka waa bal albaabkaa shiid, ha u qaadan dhagaxay. Waxaad weydiisaa waxaad ka dheefaysaa, waxaad ka waay iyo waxaad ku waayeyso. Wuxuu qofkan la giiday nin reerkiina hadduu ku dira ha yeelin, muxuu inoo geystay dhih, wuxuu ka geystay dadkana lagu shiiday weydii. Yaanaan isu qaadano dalkeeni, dadka iyanaan dhagax u qaadanaan. Saa walaalayaal ku wada jiro.